Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llah sal alla ly slam. Ugu horreyn Ilah baa mahad iskale subxana wa tacaala muslimiin ka dhigay, waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Tan labaad waxaan rabaa, saad ogtihiinba, bishii barakaysay Ramadaan ayaa foodeena ku soo haysa. Maa baaqi lanaa ilaa qaliil, wax yar baa inoo ka haray. Wixii Ilaahay gaarsiiyo Ilahay hana gaarsiiyo subxana wa tacaala, fadligeedana Allah inoo aqbal. Waxaan rabaa bishaas inaan su'aal iska weydiino, aan idhaahno bishaas Ramadaan oo soo dhow maxaynu ku soo dhoweynaynaa, maxaynu ku qaabilaynaa? Saddex qodob baa ugu waaweyn insha Allahu tacaala oo ugu faa'iida badan oo faa'iido gaarsiisan biqeyri xisaab, Ilaahay subxaana wa tacaala xisaab la'aan inuu jannada ina ku geeyo ay ka dhalan kadho. Saddexdaa qodob baa ugu weyn. Qodobka koobaad wuxuu noqonayaa sabr, in la sabro. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa in la soomo, oo muhiimaddu ay tahay bisha Ramadaan si dhaba loo soomo. Qodobka saddexaadna alcafu, in la iscafiyo wixii wax ka dhexeeyaan, wixii caloosha wax isugu haya, wixii qalbiga wax isugu haya, in la iscafiyo, cafis caam ah in la iscafiyo. Haddaan qodobka hore ugu horreeya aan ku soo durugno sabrka, saad ogtihiinba maxaa laga sabrayaa, maxaase lagu sabrayaa? Waxaa laga sabrayaa macsida Alle, waxaa lagu sabrayaa daacada Alle, waxaa lagu sabrayaa soonka, waxaa lagu sabrayaa salaada taraawiixaha, waxaa lagu sabrayaa salaada jamaacada, waxaa lagu sabrayaa salaada tahajudka, waxaa lagu sabrayaa tacmiir masaajid, masaajid in la camiro, waxaa lagu sabrayaa qur'aan akhriska, waxaa lagu sabrayaa tadaburka qur'aanka in la tadaburo, waxaa lagu sabrayaa gaajada iyo oonka iyo cadashka ku imaanaya. Waxaasoo dhan baa lagu sabraya. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin sabr. Qur'aanka in la akhristo bishaan bil qur'aan weeye, in la akhristo, in haddii Ilaahay kuu roon yahay wax kastoo kugu yimaada, hadday adag tahay iyo hadday sahlan tahayba, inaad ku sabrid baa laga rabaa bishaas oo sabr aad arrinta. Haddaynu ku sabro, Ilaahay baa subxana wa tacala inoo sheegay faa'iidada ka dhalanaysa. Alle wuxuu leeyahay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabro, Ilahay dartii u sabra, Ilaahay subxaana wa tacaala ajrigooda wuxuu siinayaa bigayri xisaab. Haddii waxa Ilaahay subxana wa tacaala xisaab la'aan kugu siiyey, bal tasawur malayso muxuu noqonaya. Inaan bishaas sabr ku soo dhaweyn waa magacyadeeda ka mid tahay shahru sabr inay tahay bishaas. Insha Allahu tacaala aynu ku sabrno cibaadada, siiba taraawiixaha iyo tacmiirka masaajidda. Aad baynu ugu maaragtay iyaan bishaas ugu gaboodfallaa, aynu saa u dhowno, aynu ka sabrno fadhi kudiriyada iyo meelaha maaragtay laysaga sheekeeyo. Waxaasoo dhan inaynu ka sabrnaa la rabaa, cibaado u go'no bishaas, waxayna ka tegaysaynu u raacdayno. Haddaan sabrka intaa uga baxo, qodobka labaad wuxuu noqon doonaa asoom. Alla wuxuu leeyahay subxana wa tacaala xadiisulquds nabiga ka warin calayhi salaatu wasalaam, rabbi uu ka warinahayo, Alla wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: kula camalin ibni aadan lah ila siyaam fa inahu lii waana ajzi bih. Soonka cibaadada oo dhan addoonka asagaa iska leh, soonka maana, soonkan anigaa iskale, anaan ka abaalmarinayo. Culimmadu waa isweydiisay, waxaa la yidhi Ilaahay subxana wa tacaala soonkii asagaa isu tashriifiyey, isu tiiriyey, maxaa cibaadooyin kale looga soocay? Waxaa looga soocay waa sir adiga iyo Ilaahay ka dhexaysa subxaana wa tacaala. Haddaad hadda inta guriga gashid soo dherigtid oo biyo ka soo dherigtid, afka soo tiratid, Ilaahay mooye wax ku og ma leh. Marka sirtaa Ilaahay baa kula og. Laakiin acmaasha kale xajki waa muuqdaa inaad samaynaysid, salaaddii waa muuqataa inaad samaynaysid, sakadii inaad dhiibaysid waa muuqataa, sadaqadii inaad dhiibaysid. Bishaan waxyaalaha aadka muhiimka u ah sadaqada, weliba jaariga ah in la sadaqaysto wax yaa ka mid ah. Marka sir weeye adiga Ilaahay ka dhexaysa subxaana wa tacaala. Marka waxaasoo dhan, waxyaalaha kale dhan waa muuqdaan, laakiin soonka adiga Rabbi bayna ka dhexaysaa, wax ku ogaan kara ma leh. Ayadana Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu ugu sheegay ajrigiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isagaa isu tiiriyey. Ajri weyn baa marka laga helayaa oo biqeyr xisaaba. Marka qodobka u dambeeya oo ah cafiska, in la iscafiyo si dhaba bishaan la isu cafiyo. Ogow haddii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, maa yantiqu can alhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa, siduu inoo sheegay oo nabigu inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam, haddaad ummadda uurka wax ugu haysid oo dad isu ceel qabtaan ama dad muslimiin isu ceel qabtaan ama qof ama labo, ogow camalkaaga mawquuf weeye, ma gudbayo. Sida nabigu inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam, 3 maalmood wixii ka badan haddaad uurka wax ugu haysid ma gudbayo. In la iscafiyaa la rabaa, cafis taam ah oo caam oo shaamila in lala yimaado bishaan waa muhim jiddan si camalkeena loo aqbalo. Marka Alla wuxuu leeyahay subxana wa tacala: faman cafaa wa aslaxa faajru cala Allah. Qofkii dadka iska cafiya oo hagaajiya wixii xumeeyey, qofkaasu ajirkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala baa isa saaray. Intee leegyahay hadda ajirka Ilaahay isa saaray subxaana wa tacaala? Waxaa layna ka rabaa marka inaynu iscafino bishaan si dhab ah oo maarata haddii la koraya jiddi ah in laysu cafiyo, oo qofku qof waa waxa dhex mareen inuu cilaaqaadkii haddii xitaa xoogaa sulaxa dhex maro cilaaqaadka o dhan inuu gooyo, arrintaas sax maaha.
Arrintaas waa arrin khatara, waxaa in laga soo noqdaa la rabaa, qalbiga in la jilciyaa la rabaa. Ninkii waa garanaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin baa inoo soo geli doona oo nabigu u markhaati furay qofkaas, ninkaas inoo soo geli doona inuu yahay qof Ilaahay subxana watacaala jannadii Alle ugu bashaareeyey. Ninkaas wuxuu haddii saxaabadii dabagaleen wuxuu ku helay dadka uurka xuguma qaadi jirin. Uurka dadka wax loogu qaaday hala iska daayo, bishan hala iscafiyo. Qof walba qofkii aad wax u qabtay oo wuxuun cuqdada uurka ugu haysay si dhaba u cafi, si dhaba isu cafiya. Mukalamaadkii iyo haddii idlaaqul weji, wejiga u fur, mukalamaadkii ama telefoon ha noqdo ama wadahadalkii ha noqdo, soo celi si adigoo u danaynhaya ajrigaaga Ilaahay subxana watacaala intaa tiro la eg inuusan kaa xirmaanin. Sidaasna waxaan weeye waxaan u dardaarmaynaa dadka wixii wax dhex maraan oo maaragtay wax dhexdooda yihiin oo xiqdi iyo cuqdad isu qaba in la iscafiyo. Bishan shahrul cafi weeye, si Ilaahay subxana watacaala ajrigaas isu saaray oo inoo siiyo. Ayadana waa kusoo dhaweynaynaa qodobkaas saddexaad. Asalaamu calaykum.